Waxaan halkan ka salaamaya dhammaan dadweynaha ka soo qayb galay, wasiirada, wasiirka xanaanada xoolaha, wasiirka gaadiidka, maareeyaha iyo dhammaan shirkadaha iyaguna ka soo qayb galay munaasabadan daahfurka tenderka. Waxaa kolley muhiim inoo ah waddadan oo in badan aynu maqlaynay daraasad in loo sameeyo. Daraasadaasi waa waxa waa weelka soo ururin kara baahida meesha taalla, hadday tahay waddada dhismaheeda, bridgeyadeeda iyo bilowbantiga wixii loo baahnaa, alignmentka, everything wixii loo baahnaa waddada. Waa daraasadan waad soo ururinaysa. Maanta waxaad aragtaa markaas tiraahdo Hargeysa Burco u kala safar inaad 300 oo kilomitir socotid, 100 kilomitir iyo dheeraad, 120 kilomitir baa saa'id kugu ah safarkaaga. Waqti leh iyo convenience iyo dee dhawaanshaba waxaa ka habboon adigoo ka soo baxay. Marka waxaa Ilaahay mahadiisa inaynu maanta jaaniskan helo. Daraasadda waxaa raaci doona insha Allah, dhismaheeduna wuu raaci doonaa daraasadda marka la soo ururiyo, la helo baahideeda iyo inta loo baahan yahay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa sidaa maanta kulankeenna kulanka xigaana inuu noqdo kii constructionka oo in isugu nimaadno haddii Ilaahay idhaahdo. Ilaa iyo muddo dheer waddada aada loogu taamayey, maanta inay noqoto daraasadda ay soo raacdo insha Allah, constructionkuna ku daba jiro. Wabilaahi towfiiq.